Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan TikTok ku arkay gabar la baxday Qadara Muslima. Gabadhaasi waxay challenge garaynaysaa gabdhaha aad aragtay soo geliya Soomaalida, kuwa Soomaalida wey ee fotada ruuxaya ee maanta o dhan wax ka sheekeynaya ee waxaan ama diinta ama dhaqan ku fiicnayn soo bandhiga. Marka iyadu qayrkay soo bandhigtaa diinta. Gabadhii waa raadiyey, waa raadiyey, waa raadiyey, waa tan gabadhii indhaha shareereed, waa tana Qadro. Gabadhii TikTok la mata haye la hadal markas dadkaaga.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaan asxaabta, walaashiina Qadro Muslimo. Maanta waxaan soo booqday walaalkayga ama abtigayga Daahir Calasow. Runtii aadan ugu faraxsanahay inuu waqtigiisa igu soo raadiyay asigii, markaas ani asigana aan kulanno. Aadan ugu faraxsanahay dhiirigelintiisana aad ayaan ugu mahadcelinaya.
Waayahay, gabadhaas way indhashareerta ujeeday, indhashareerka ha dhigi mayso. Maanta waxaan ku rida abtiga ah indhashareerka ha dhigin, maxaa yeelay idinku indhashareerkeeda. Waayahay, gabadhaa marka idinku indhashareerkeeda iyo maryaheeda waxa idinka gala male. Anna waxaan ku yidhi abti, haddaa abtiga ahay, maryahaagaas wado, qayrka sidaada u faafi. Challenge bay idinku haysaa gabdhihii isqaawiya. Markaa aragtaan gabar qayrka faafinaysa, ha ku dhihinina waad furan tahay iyo waa indhala'dahay iyo intaa ka dhacda, ha dhihinina. Gabadhan maryaha ay wadato waxay kama gelin, qayrka ay faafinayso ayaa challenge-ga yahay. Ee maad jeceshaha diinta Islaamka inaad barato, Qur-aanka inaad dhegaysto ku raaxaysato, inaad barato? Haddaba iminka YouTube bayba samaysay, Facebook pagena way samaynaysaa. Aniguna waxaan rabaa inaan ku mahad celiyo oon ku abaalmariyo qayrkaas ay faafinayso. Gabdhaha Soomaalida waxaan leeyahay halka ugu wanaagsan waa waddadaas ay ku taagan tahay Qadar Muslimo ee soo raaca. Kullituba challenge dhacaya, waana arkaynaa challengegaas cidda ku guulaysato. Waa mahadsantihiin. Haye.